Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay kulankii dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Haddaba maxay Villa Soomaaliya ka tiri Imaaraadka xiriirka uu la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha? Miyeyse soo saartay war liddi ku ah ra-iisul wasaare Rooble? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo gudagalay dadejinta arrimaha doorashada dalka, xilliga la xareynayo guddiyada doorashada oo lagu dhawaaqay iyo guddigii kala shaadhaynta guddiyada doorashada oo la kala diray xilli ay guddiga farsamada doorashada ku wareejiyeen howlihii ay wadeen. Xogta kulan dhex maray labadaasi guddi ayaan idiin haynaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo qaaday tallaabo kalena hogaamiyaha Jubbaland iyo doorashada ka dhacaysa Garbaharey oo laga madax banaaneeyey maamulka Jubbaland. Xog sir ah oo laga helay Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Maraykanka oo digniin adag usoo diray dowladda Soomaaliya xilli uu qorsheynayo in uu ciidamo usoo diro Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyi saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku horumaraynaa Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in markii ugu horreysay ay ka hadashay kulankii magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale safiirka Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya isagu markaasi u fadhiya. Kulankan oo horay tuhun badan ay uga qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxa uu salka ku hayo ayaa iminka waxaa soo baxayo xogo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tallaabadaasi iyadu war ka soo saartay. Kulankan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dhex maray safiirka Imaaraadka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in ay markii hore kaga hadleen arrimo la xiriira in dib loo soo celiyo xiriirkii ay lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta oo horey xiriirkooda uu u xumaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka ugu muhiimsanaa ee kulankii dhowaan Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan. Wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamij ee ka dhacay ee dalkaasi Turkiga islamarkaana lagu qabanayay telefishinka TRT ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu xaqiijiyay in kulankii u dambeeyey ee ra-iisul wasaare Rooble uu la yeeshay danjiraha Imaaraadka Carabta uu qeyb ka ahaa dadaalada ee maamulka waqtigu ka dhacay ee Farmaajo ku saxayo gafafka diblomaasiyadeed ee uu sameeyey inta uu xilka hayay. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladiisa ay aada u xiiseynayso inay dib u saxdo waxyaabihii horey uga qaldoomay ee ku saabsanaa xiriirka Soomaaliya iyo dalalka kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7dii Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta, waxaana war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka labada dowladood. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa xumaa 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay u jartay Imaaraadka Carabta kadib markii khilaafka uu soo cusboonaaday u dhexeeya dowladaha Khaliijka. Soomaaliya waxay sheegtay in ay mowqif dhexdhexaadnimaha arrintaasi iyadu ka qaadanayso. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashigii military. Tan iyo 2014-kii Imaaraadka Carabta waxa uu tababarayay oo mushaar siinaya askar Soomaali ah oo Muqdisho iyagu ku sugnaa, inkastoo markii dambe dowladda federaalk ah ee Soomaaliya arrinkaasi ay iyadu kala dirtay amaba ay kasoo horjeesatay qorshahaasi oo idil. Waa hagaa, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaan haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bilaabay dadejinta howlaha doorashada dalka kadib markii uu isagu horay u gudagalay arrimaha doorashada dalka. Muqdisho maanta waxaa ku kulmay kooxda farsamada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u magacowday inay kala shaqeeyaan doorashada iyo guddigii horey loogu xil saaray kala shaandhaynta xubnihii cabashada laga qabay ee ku jiray guddiyada doorashada, iyadoo guddigii horey uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee wasiirka waxbarashada uu hogaaminaya la kala diray, islamarkaana howlihii ay wadeen iyo dukumentiyadii ay ku wareejiyeen kooxda farsamada ee ra-iisul wasaaraha ee doorashada markaasi kala shaqeynaysa. Kooxda farsamada ee arrimaha doorashada xafiiska ra-iisul wasaarahana ka socota ayaa waxa ay iyagu ka dhawaajiyeen dhinacooda xilliga lasoo xareynayo xubnaha guddiyada doorashooyinka.
Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in Khamiista oo 24-ka bisha ay tahay in lasoo xareyn doono. Kooxda farsamadu waxa ay sheegtay in si rasmi ah loo bilaabi doono tababar ku saabsan sidii u shaqeyn lahaayeen guddiyada farshamada, waa guddiyada farsamada qaybihiisa kala duwan, sida heer federaal, heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka iyo weliba sidoo kale guddiyada kale. Tababarkan ee guddiyada waxa uu socon doonaa, sida kooxdan ay ka dhawaajisay, muddo toddobaad ah, kadibna waxa ay iska dooran doonaan guddoon, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Cilmi Cali, oo isagu warbaahintu si kooban ula hadlay, faahfaahin koobanna ka bixiyay arrimahaasi. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in marka ay guddiyada doortaan guddoon ay u safri doonaan deegaanada maamul goboleedyada dalka si ay doorashada u dhacdo waqtiga loo qorsheeyey. Waxaana muuqanaysa iminka in doorashada markaasi la gudagalayo. Abukaate Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa sheegay in guddiyadan ay yihiin kuwo madax bannaan oo sharci ahaan soo saari lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, lana bari doono sida ay u shaqayn doonaan, sida uu hadalka u dhigay ee Master Dhegey. Dhinaca kale, guddigii ra-iisul wasaaraha kala shaqeynayay kala shaandhaynta xubnihii cabashada laga keenay ayaa iyaguna maanta ugu dambeyntii loo sheegay in shaqadoodii ay dhammaatay, sidaasina lagu kala diray, balse waxa ay howlihii ay wadeen ku wareejiyeen kooxda farsamada oo ay maanta la kulmeen. Guddigan oo uu madax u ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa isagu howlihii iyo waxyaabihii ee doorashada ku saabsanaa ee uu waday waxa uu ku wareejiyey guddiga cusub ee farsamada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay amaba u magacaabay inay kala shaqeeyaan doorashada iyo sidii farsamo ahaan doorashada ay u dhici lahayd, iyagoona la shaqeyn doono guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay iminka bilowday dadaaladii ugu dambeeyey oo ay markaasi ku gudagelayso arrimaha doorashada dalka, iyadoo ballantu markii hore ahayd in muddo 60 cisho ah dalka ay kaga dhacdo doorasho, balse arrintaasi ayaa suurtagal noqon weysay kadib markii isjiijiid uu ku yimid guddiyada doorashada qeybihiisa kala duwan ee la magacaabay. Isla wararkan ayaynu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii doorashada ka dhacaysa Garbaharey uu ka madax banaaneeyey maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe arrintan uu si weyn uga biyo diiday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble inuu ka baxay beecadii ee lagu galay Muqdisho 27-kii bishii hore ee May. Heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa in arrimaha doorashooyinka in gobolka Gedo ee Jubbaland loo madax banaaneeyo. Saxiixayaashii heshiiskii doorashada uu qayb ka ahaa Madoobe waxa uu sheegay in sidii la filayay si aan ahayn uu iminka dareemayo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Jubbaland ay ka carootay in qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in ciidamo booliis federaal ah, kuwa booliiska Jubbaland ka socda iyo kuwo AMISOMaba loo dirayo Garbaharey si amniga doorashada ay markaasi u sugaan, waa doorashada halkaasi ka dhacaysa. Hase ahaatee taasi waxaa la leeyahay iminka waxay noqotay mid laga maarmay, booliiska Jubbalandna meesha laga saarayo. Garbaharey ee booliiska AMISOM ayaa goobaha doorashada ka dhaceysa sugi doona, taasi oo Axmed Madoobe uu ka carooday, islamarkaana uu sheegay in ballantii looga baxay maadaama booliis ee Jubbalandna laga maarmay sida haatan la sheegayo. Jubbaland ayaa ka mid ahayd labada maamul ee hor istaagtay doorashada ee muddo bil ahna ee dib u dhacday, inkastoo 3 isbuuc ka hor ee xal laga gaaray heshiiska doorashada lana saxiixay. Sida muuqata waxaa laleeyahay ciidanka Jubbaland booliiskooda lama geyn doono Garbaharey oo caasimada gobolka Gedo ah, taasi oo weli aysan ka hadlin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu arrimaha doorashada iyo howlaha kale ee socda isagu markaasi mas-uul ka ah, si weynna ee u hogaaminaya. Haddaba waynu arki doonaa sida loo maareeyo arrintan, maadaama liis amaba shax lasoo saaray oo tilmaamaysa sida booliisyada iyo doorashada ay u kala dhacayso ay muujinayso in Garbaharey ay si toosa u hoostegi doonto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kana madax bannaan tahay maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta ammaanka, taasi oo ku socota wadamo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa ka digay halista kooxaha Islaamiyiinta ah oo haatan kusii fidaya qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Taliyaha howlgalka AFRICOM, General Stephen Townsend, ayaa xusay in ururada Argagixisada ay kusii xoogeysanayaan wadamo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxa uu xusay Master Townsend in sidoo kale kooxda Shabaab ay xiriir dhow la leedahay ururweynaha Alqaacida oo isagu wadamo badan ee ka dagaalama. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka jirto xilligan khatar dhinaca amniga ah, islamarkaana loo baahan yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ahba ay muujiyaan taxadar dheeri ah. Soomaaliya ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falal amniga ee kasoo horjeeda, inkastoo howlgalka Midowda Africa ee AFRICOM uu hakad galay tan iyo markii ciidamada Mareykanka laga bixiyey Soomaaliya, walow xukuumadda Biden ee iminka qorsheynayso in ciidamo Soomaaliya dib loo waa in ciidamo Mareykan ah dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.